Geedka nabadda iyo hoyga samataliska ee Gob Garadag waxaa maanta ka dhacay xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo xisbiga mucaaradka ay Wadani ku shaacinayay sagaal musharax oo golo deegaana iyo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, Injineer Salebaan Diiriye Bare. Xafladan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani, cuqaal, waayeel, dhalinyaro iyo weliba aqoon-yahan tiro badan. Waxaana munaasabada xafladda lagu dhex arkayay kamaanka fardaha. Ugu horeyn waxaa hadalka isaga kala dambeeyey cuqaal, waayeel, waxgarad, dhalinyaro oo dhammaantoodba munaasabadda hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo.
Waxaanu si laxaadloo bidix iyo bidixba aanu ku haynaa dhammaan xildhibaanadii xisbiga Wadani, hadduu yahay kii golaha wakiilada oo ah Salebaan Diiriye Barre iyo dhammaan sagaalka xildhibaan ee ka soo baxay degmada Garadag. Intuba waxaanu ku soo gudbinay xisbiga Wadani. Waxaanu leenahay idinkuna nala guddooma bulshada intan leh iyo miisaanka intan leegi. Waxaan sida malahanka kamaydaan filay, si dhababay u socdaan, si dhaba oo ka dhababay u socdaan. Waxay u socdaan, waxay u socdaan inay codkoodana daba qaadaan, muruqoodana daba qaadaan, maskaxdoodana daba qaadaan. Bay u masxaranayaan oo ugu xeeran yihiin oo u daba socdaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xisbigana waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa, waxaanu idiin ballan qaadaynaa wada shaqayn. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa asal inaanu ku adkaysano oo waxaanu xisbigu runtii waa xisbi Somaliland xisbiyada maanta ugu doorkaroon, xisbiyada ugu doorkaroon weeye. Waxaan leenahay maanta waa laga iisugtay, meelihii ay ku beylbeyli jirtay kuma beylsano. Wuu soo ifbaxday dadkani, wuxuu fahmay horseedkiisa iyo fahamkiisa waa sugaya. Degmada iyo kuwa gobolka uu sharaxan yahay xildhibaan Salebaan Diiriye Barre iyo sagaalkaa nin ee u sharaxan golaha deegaanka. Haddaan tafaasiil ka bixiyo, Salebaan Diiriye Barre waa xildhibaan hore oo soo shaqeeyey waddanka, u soo shaqeeyey, wax badan soo qabtay, hawlo badan waddanka u soo qabtay, aan ku cusbayn imika saaxadda siyaasadda. Waa nin aad wada garanaysaan, dalku garanayo, gobolku garanayo, degmadu garanayso. Waxqabadkiisana waa cad yahay, wax badanna u soo qabtay gobolkan iyo dalkaba. Waxaanu leenahay Salebaan Diiriye waxa weeye nin ku cad waxqabad, nin ku cad shaqo wanaag, shaqo wanaag, nin ku cad ilaa uu ku gaarsan yahay inuu waddanka uga shaqeeyo, gacantiisa uga shaqeeyo, gacmihiisa waddanka uu kugu qabto, dhoobada iyo dhagaxa uu gacanta la galo. Heerka nooca ayuu taagan yahay oo uu marayaa. Xildhibaanada golaha deegaanka waa xul Waa raggii soo shaqeeyey, waa raggii waxqabadka ku macnaha ku suntanaa, waa raggii gobolka degmadan waxa badan ka soo qabtay, rag soo shaqeeyey iyo rag cusub oo doonaya iminka.
Qabanaya waxaasaa qabanaya waa afwanaag, laakiin waa cad oo markhaatiya oo dhaba oo xaqiiqa wuxuu soo qabtay markuu la yimaado waxa dambana markaasaa tiisa kale la haminaya. Mudane Soobaa uu ahaa wakiiladii ama dibitaatiintii hore ee haddan xilku ka dhammaaday iyo ee musharaxanta bedbedelayaan. Waxqabadkiisa anaguna markaa halkan ka sheegaynaa. Kolle gobolka Ceerigaabo aad uma oga, laakiin gobolka Sool baa ogiyo gobolka Saraare. Waxqabadkiisa hadduu Saraar joogo, markii hore musharaxa raggii ka soo baxay buu haayo, ciyaalka yaryar iyo dumarka, cid kasta oo gobolka Saraareed waxqabadkiisa aad bay u tabi doontaa intii uu xildhibaanka ahaa. Wax badanna hadda gacantuu ku hayo, wax hore oo badanna wuu dhammaystiray oo gobolka ku yimi. Annaguna waxaanu uga dabannahay xildhibaankii waxqabadka oo degmadii Garadag iyo gobolkii Ceerigaabo naga soo dhaceen. Waxqabadkii baynu ka hadhi weynee. Xusbiga xaggoona waa yeelay, halkanna dee wuu yeelay, xusbinimana nama keenin oo ima keenin, qabyaaladana ima keenin, oo xaggoona dee raggu waa joogay, xusbiguna xaggoo waa joogay. Laakiin waxaan reer Garadag u sheegay iyo taageerayaashiisa, waxqabadka Saleebaan uu ku waxa weeye raggii markii hore waxqabadka ku caddaa ee horuu wax u qabtay, waxqabadkiisa cadiya.
Waxaynu ku soo maanta ku cilaaminaynaa musharax Injineer Saleebaan Diiriye Barre oo golaha baarlamaanka ah iyo xildhibaanada kale ee golaha degmada. Marka inagu maanta waa cilaan ololihii iyo dacaayadihii iyo waxaasoo dhan waynoo dambeeya.
Waxaynu joognaa gobkii Garadag, waa gobkii guusha. Wax badan baynu dee ololayaal hore ka gallay. Maanta waxaynu ku soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani iyo musharaxa golaha wakiilada Saleebaan Diiriye Barre. Waxaan leeyahay
Saleebaan Diiriye Barre, waxaan leeyahay Saleebaan Diiriye Barre waa nimaynu wada garanayno, waa egas xildhibaan, waa inaynu codkeenna siino marsiinacsan. Gacmaheenay ku jirtaa, gacmaheenay ku jirtaa, waa inaynu dadaallo doorashada.
Ciao, ciao. Xarig, xarig, xarig.
Maalintaan waa inaynu ku soo saarno Saleebaan Diiriye Barre iyo golihiisa degaanka si aynu isbeddel iyo horumar Somaliland iyo gobolkeenna Sanaag iyo degmadeenna Garadag.
Baynu soo dhaweynaynaa ha ugu horeeyo Injineer Saleebaan Diiriye Barre. Kuwa kale badh bay leeyihiin, kuwa kalena sagaalka nin badh bay leeyihiin. Madax waaweyn bay inoogu jirta, kuwa caana bay inoogu jira, iyagana waa soo dhaweynaya. Maanta oo taariikhda la sheegay, taariikhda maanta la sheegay, waxaynu u gudbaynaa haddana degmada Garadag xisbiga Waddani. Waddanina waxau leenahay rasuul alla ku soo gaarnay yaanaan cadaala.
Sida Saleebaan Diiriye Barre uu hore waxqabadka uga muujiyey. Horena wuxuu yidhi wuxuu ka shaqayn jiray oo ka soo baxay gobolka Sool, kama shaqayn jirina degmada maanta aynu joogno iyo Somaliland meel kastoo ay ku taallo.
Ka qabtay.
Cusub oo daayar yar oo doonaya inay xaqiina iyo xuquuqdiina idiin soo dhiciyaan, fartiina aad ugu ridaan, magaciina iyo masabkiina ku hadlaan. Waxaa jooga xildhibaano hore, Xildhibaan Dakhare. Dhammaantiin xildhibaanada halkaa fadhiya hay ma laha, laakiinse idinka idinku abtisanayaan. Codka ma ugu ridnaa? Ma u helaynaa?
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag oo uu hogaamiyo Boqor Faysal Cismaan Balaaga iyo mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ku sugnaa xafladani oo kale ahaa Injineer Axmed Xirsi Ducaale, Xildhibaan Baar Siciid iyo weliba Cismaan Afka oo dhammaantoodba si isku mid usoo dhaweeyey musharaxiintani iyo weliba musharaxa golaha wakiilada Injineer Saleebaan Diiriye Bare.
Sidoo kale marnaba xisbiga Waddani waxaanu allaaweyn sida ay isaga soo xusheen labeentiinnii, madaxdiinnii, dadkiinnii akhyaartaa, islamarkaana u buuxiseen sagaalkii jago ee golaha deegaanka, una soo celiseen ex xildhibaan mudan mar labaad in loo codeeyo. Madashana maanta waynugula sugaya. Reer Garadag waxay mudan yihiin in bulshada kalena ay ku dayataa. Maanta raggan aynu soo xullay iyo ex baarlamaanka, ex Saleebaan Barre Diiriyana waxay idinka doonayaan, xisbiguna uga fadhiya dhammaantiin idinkoo isku duuban, aan magac lahayn, magacyo kale lahayn, qof ahaan, qoys ahaan iyo qabiil ahaan iyo qaran ahaanba inaad codkiinna ugu deeqdaan si aa u soo saartaan. Ballanteennu ma tahay inaynu soo wada saarno?
Xisbigii Kulmiya maanta wuxuu marayaa in la israafo oo ninka murashaxa ah gobolka Sanaag baanu ka nimi Ceerigaabo. Xisbigii Kulmiya waa la raafayay murashaxiinta la doonaya in laga soo sharaxo. Xisbigii Kulmiya ee la jeclaan jira ogeydeen reer Garadadow, waxaan doonayaa inaad qalbigiinna ka jartaan jacaylkii iyo wanaaggii Kulmiye oo aad gelisaan jacaylka iyo wanaagga idiin soo socda ee muuqda. Maanta haddaad ka arki weydaan, mustaqbalka ayaa ka arki doontaan. Xisbigii Kulmiye wuxuu marayaa halkaa, wuxuu marayaa in dowladda laga soo casilo marka la waayo qof sharaxa oo baarlamaan isu sharaxa ama degaan isu sharaxa, in amar dusha laga keeno oo la yidhaahdo hebel ha ka baxo shaqada oo reerkoodii hata waa isa soo sharaxo. Halkaasuu maraya. Inta ummaddu nacday, inta ummadda reer Somaliland ka niyad jabtay, inta ummadda reer Somaliland iskaga tagtay ayay muujinaysaa. Waxaa daliil idinku ah oo aad wada garanaysaan waddada Ceerigaabo ee maanta socotay Garadag maraysa, saddexdii nina ugu sarreeyey, anoo aad iyo aad runtii uga xun, aadna inaad u niyad jabtaan ahaan doonayn, saddexdii nina ugu sarreeyey waddada maanta saddexdiiba waa laga saaray shaqada, way sharaxeen. Waa maareeyihii hay-adda waddooyinka, waa agaasimihii guud ee hay-adda waddooyinka, waa xogayihii hay-adda waddooyinka. Saddexdiiba shaqada waa laga saaray, wayna sharaxan yihiin. Markii cid kale ay reerahoodi waayeen ee shacabkii iyo ummaddii iskaga tagtay. Waynu heli doonaa waddada Garadag iyo waddada Ceerigaabo iyo Burco isku xidhana waynu dhammaystiri doonaa. Xisbiga Waddani baana dhammaystiri doonaa. Inta ay joogaanna way iskala sii rafan doonaan reer Kulmiye. Waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala xildhibaanada idiin soo baxa iyo kuwa idin dambe ee maxaa ku dhaha gobolka Sanaag ka soo baxa iyo kuwa Somaliland ka soo baxaaba inay noqdaan xildhibaanada ugu tayada fiican leh xildhibaanada maxaa ku dhaha Somaliland. Ballanteennu waxa weeye waa maalinta codaynta. Ballanteennu waa maalinta codaynta. Ballanteennu waa isbeddelka muuqda ee siyaasadeed ee Somaliland inaynu ka qayb qaadanno.
Shirka xildhibaanada sagaalka xubnood ee golaha degaanka Garadag iyo Xildhibaan Saleebaan Bare Diiriye Bare oo ka tirsan golaha wakiilada, oo aa ninaad u firfircoon oo waxaanaad ka sheegaysaan oo dhan muddo yar ku qabtay, isagoo hore golaha aanu ahayna dhowaan soo galay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad noqotaan kuwa codka ugu gura oo ugu roonaada oo soo saara oo dibadda soo dhiga. Waxaan idinka codsanayaa rag mujaahidiin ah oo aad u wanaagsan oo xisbiga ka tirsanaa oo reer Garadada ayaa dhintay inaad u ducaysaan, Aadan Cawad iyo Cali Ciid. Laba Ragga soo saari doona ama codka ugu rida annagoon laydin waayin maalinta codka iyo xildhibaanka golaha wakiilada inuu isagana
Diiriye Bare iyo golaha deegaanka ee degmada Garadag oo ay u soo xureen maayirna ay ugu talagaleen insha Allahu tacaala Aadan Xaaji Axmed, Cali Jaamac Cabdi, Cabdilaahi Salaamaan, Saciid Axmed Salaamaan, Ibraahim Maxamed Cabdulle, Axmed Aadan Cigo iyo Cabdilcasiis Ismaaciil Saciid Farxa. Dhammaan xubnahaasi aa u garateen inay ku matalaan golayaasha kala duwan, aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin. Annaguna xisbi ahaan waanu idila qaadanay, waana soo dhow.
Ugu dambeyntii waxaa mikrofoonka la wareegay musharax Injineer Saleebaan Diiriye Bare oo si weyn uga mahadnaqay taageerayaasha soo buuxdhaafiyey madasha xafladani.
Waxaan reer Galdaga, waxaan ku dhashay dalkan hortiisa, halkan dukadan Cabdisaanay tahay, laakiin waxaan nin gobol laba gobol aho. Marka hore waxaan xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo kasoo galay gobolka Sool. Maantana waxaan musharax u taagan golaha wakiilada oo weliba doonaya inuu soo galo shirgudoonka golaha si aan wax u bedelno haddii Allaha awoodda leh inoo ogolaado. Waxaan ahay oo aan u taaganahay, waxaan ka mid ahay golaha wakiilada. Haddii aan wax gaara doonayo, waxaan ahay nin heli karaya oo wax gaara doonan karaya oo aniga i gaara wuxuu doonaya, ama dhaqaale ha noqdo ama mashaariic ha noqdo. Weliga kamaan fikirin oonan kama warwarin waxaan cunayo iyo waxaan helayo, laakiin cidda aan ka fikiro ee aan ku warwaraya waa dowladda. Mas-uuliyadda aan iga qaaday aan idinku leedihiin dumarka iyo haweenka iyo carruurta dadka halka tuban, idinka iyo kuwa idinla midka. Waxaanan u taaganahay inaan helo oo aan raadiyo xaqa aad leedihiin, waana udayayaa inaan sare u hadlo dadka abaartii 2017-kii ku barakacay ee allaankaa ku jira xeryaha qaxootiga ee la legdamaya seasonal optionka, macnaha xilliga dhaxanta iyo roobka iyo kulaylka. Waktiga ayaa idin cadow iska dhabax kale. Hoy ma haysataan, waxbarasho ma haysataan, ubadkiinu 6da sano iyo 5ta sanoo jira, caafimaad ma haysataan, waxweeyaan waanu ogahay, biyo nadiifa ma haysataan. Waxaan ka shaqaynaynaa markii aan sahan tegey.
Cabdi Salaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, degmada Gar Adag.